Salaamullahi calaykum guulata sharaftana meel kasta rogdaan meelin TV qaranka Soomaaliya ka dhawad warka telefishinkuda ay keen darangada galabtanta diyaarshin kuley qodobada warkan kuweyn waliba kumadaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo kulan la qaaday guddiga lanka talagal intii ku jawaabaan fatahaada roobabka iyo kasuubiyaan beledka Qardho ee maamulka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo shir gudoomiyey kulan lankudowahay saameynta bileyran oo iyo weedhadan roobabkii daadadka ka qubaday ama dhowey degmada Qardho meelasi oo sababeen khasaare dhimasho, burbur hantiyadeed iyo bogtaal e. Madaxweynaha Puntland iyo guddiga gurmadka ee fatahaada degmada Qardho kula dawahaysadiyoon qiimeyn kasuubi lahaayeen khasaaraga ee ku dhaladii omelasiinsa deg deg ee iyo hanka gudbi lahaayeen. Habeen naxariisa waa waliba geeka beledka Muqdisho laka duugay agaasimigii madbacadda qaranka Axmed Faarax Gaatimo oo waraad ka amooday beledka Muqdisho. Hiraabtiya laka duugay duleedka degmada Daynile qabriyaalka yaala habeen naxariisa Axmed Faarax Gaatimow oo si deg deg ah xaleyn ka amooday beledka Muqdisho. Duugto waliba ku qeyb galay mas-uuliyiin wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya ku dareere, gaar ahaan bahda warbaahinta iyo ehelada Axmed Faarax Gaatimow. Madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta uusa la shaqeeyay muddada dheer Axmed Faarax Gaatimow agaasimihii madbacadda qaranka iyo kasafeen shaksi afgaaban oo nabadana uusnabadlo ku galow. Ebeegnaxariis Axmed Faarax Gaatimow iyaha ka shaqeeya warbaahinta gaarka lanleeyay si idaacadii Shabeelle, Codka Nabadda ous agaasimo kunagadi iyo sidoo kale warbaahinta qarankana xilal shalgadiisan uusa ku qabadaysada agaasimaha wakaalada wararka Sona, agaasimaha Radio Muqdisho iyo sidoo kale agaasimaha madbacadda qaranka. Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee maamulka maaliyadda maamulka gobolka Banaadir iyo geeka hilka la wareegay munaasabad kooban oo laka qabada manka dowladda hoose iyo geeka waliba hoselka kala wareegay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee maamulkii maaliyadda ee gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan iyo ona goobro ku hayeen gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulkii maaliyadda Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana ee doqa beledka Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo mas-uuliyiin kale oo gobolka Banaadir ku tirsan iyo ku qeyb galay munaasabadda hilwareejinta madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda ee gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan uusa dhowaan magacaab hilkaasi iyo ona hilkala ku qaaday mas-uulkiisa ku horeeyay jagadaasi. Dowladda Soomaaliya weliba ayaa agab caafimaad geeka deersaday beledka Jowhar ee Hirshabeelle se agabkaasi in lanku horseeda coronavirus. Wafdiga ku dareer xafiiska ra-iisul wasaaraha guddiga qaran ee kahortaga COVID-19 iyo dhakhaatiir iyo deeran Jowhar Hirshabeelle. Wafdigan iyo weliba beledka Jowhar deersiyana shixinad dawooyin iyo qalab aniska jarta diyaarad lakuku qaaday beledka ka Muqdisho silankula dagaalama coronavirus. Mucaawanadan iyo kukoyta xafiiska ra-iisul wasaare waa in lanka talagalay inti laka taageera dadaalada laka yarayo faafida xanuunka COVID-19. Wafdigan iyo beledka Jowhar ka dhow ay maamulka Hirshabeelle mas-uuliyiinta meelashay inkuurgalayaan xarumo lanqorsheey karantiilka iyo sida dadka iyo la socdan mase horseedahayaan faafitaanka coronavirus. Weli wararka Hirshabelle ka dhajarna madaxweynaha Hirshabelle weliba kabaaga intii gurmad deg dega lala deeray dadka Soomaaliyeed ee walyeelada ku deertay fatahaada beledka Qardho ee gobolka Bari. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waareya ankoreyntii waliba isku taasiyey dadkii ka amoodan roobabkii guka oo ka dhowey ka qubaday degmada Qardho oo saameyn baleelana jeysaday. Madaxweynaha ayaa weliba sheegay intee iyo la murugooyaan dhibaatada.
Daadadka iyo kaweeldhadan dadka ka nool beledka Qardho walina uusan kabaa inta qof kastaba garab suruma sidii maamulka Puntland iyo arrintaasi guuleysan lahayn. Walina guddiga fatahaada Hirshabeelle oo hormudan ay madaxweyne ku-xigeenka ama gudoomiyeyaalka lamada gole lamada gobol ee Hirshabeelle iyo Shabeellada Dhexe, aan idhaahda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyo abaabula gurmad suubeen dadka reer Qardho. Waliba eedan kula murugoodana walaalo Qardho saameynta kawaaldhadan roobabkii qubadii saameynta kawaaldhadan. Gudoomiyaalka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan walibaas deg degan faray intii oo la shaqeeyeen guddiga gurmudka Hirshabeelle State iyo shacabka walaalo joosay Qardho iyo walandersi lahan yalaka eri bayaanha kubahi xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Guulito sharaftale walko telefishin qaranka Soomaaliya galabtinsan guuldaasagna intani kanin.